Ma dooneysaa inaad barato sida loo sameeyo keegaga? Mase xiisaysaa inaad baratid sida loo sameeyo toortooyinka xafladaha, aroosyada iyo wax walbo farxad ah ku saabsan sida loo sameysto? Channelkan ayaa lagugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Haddii uu kusoo gaaro, subscribe dhaho, like-tana saar, insha Allah. Deeqa Home Cake ayaa la dhahaa. Maanta waxaan rabaa oo aan sameynayaa keeg order ah, midkaasoo ah chocolate cake, kaasoo ka samaysan ama oo yacni culeyskiisa uu dhan yahay 1 kiilo. Keegaga waxaa loo xisaabiyaa kiilo, 2 kiilo. Kalaro kala duwanna way leeyihiin, sidaan u leynahay kalaro kala duwan. Waxay kaleetay leeyihiin magacyo kala duwan, sidaan u leynahay magacyo kala duwan. Maanta midka noo saaran diiradda waxaa waaye chocolate cake, sida loo sameeyo ee ugu fudud intii aanan la hagaajinin ka hor, sida loo sameeyo keega saxda ah. Marka maxaa rabaa inaan idinla wadaaga, insha Allah, oo markii ugu horeyso aan video soo geliya, insha Allah, channelkeyga, waana videoga ugu horeeyay, insha Allah. Subscribe-tiina aan arko, like-tana saara, insha Allah, haddii aad dareynaysid inaad baratid sida loo sameeyo toortooyinka iyo keega arooska. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Channelkeyga waa zero subscribe. Waa idin salaamay inta kusoo biiri doonta, inta bara doonta, inta jecel inay bartaan sida loo sameeyo keegaga, insha Allah. Waxaan idinkula hadlayaa af Soomaaliya, waxaan u faa-ideynayaa inta ku hadasha af Soomaaliga iyo dadkeena Soomaaliyeed, insha Allah. Halkaas waxaan ku haystaa weelkaas, sida ujeedin, baking soda iyo baking powder, laba xabo ukun ah, saliid, bur, sokor, caano iyo kaakaw, iyo waxay kaleed ka koobnaa doontaa halkaa naga maqan qal iyo carfiso. Intaas ayuu ka koobnaa doonaa, insha Allah. Waxaan baranaynaa sida loo sameeyo chocolate cake, keegaasoo ah si fududna loo sameynayo, aada iyo aada u macaan badan. Waxaan rabaa inaan sameeyo keeg, keegaasoo i yaalo oo ah mid order ah. Keegan order waayo, sida u sameynayana waa arki doontaan. Marka hore waxaa la hagaajiyaa keega. Markii la hagaajiye kadibna maxaa la hagaajiyaa? Creamka. Marka waxaan sameysanaynaa marka hore keega. Marka hore maxaan isku darsanaa? Inta qoyan oo dhan ayaa laysku geynayaa. Caanihii iyo saliidda ayaan isku darsaday. Labada xabo ukunta ahayd, si aa isaga ogaanay inay ukun fiican tahay, inay ukun haleysan tahay, waa inaa weel gooni kusoo shubtaa. Markii aan kusoo shubay, waxaan ku daray caanihii iyo ukuntii iyo saliidda ayaan isku daray. Maxaan ku darayaa? Vanilla ayaan ku darsanayaa oo laba macalga ah. Markii aan vanillada labada macalgeed aan ku daro, maxaan soo qaadanayaa? Qaado ama fargeedo ama wixii markaas aa rabtid oo aa ku qasanaysid. Waa isku qasaysaa, waa isdhexgelinaysaa. Markii aan isku qas kadib, haddana maxaan ku darayaa? Qal. Qalka sidaa ujeedin waa midka salarka iyo hilbaha iyo waxyaalahaas lagu daro, qalka cad, qalka cad, insha Allah. Qalka cad oo maxaan ku darsanayaa? Hal macalga ah. Kadibna waan isku qasaya. Markii aan isku qasa kadib oo aan ukuntii, saliidii, caanihii, qalkii aan isdhexgeliyo, hadda waa sida saxda ah ee loo sameeyo. Ma ahan mala awaal, yacni ma ahan keega guryaha lagu samaysto, waa keega laga rabo in laga sameeyo xafladaha. Macaanta, jileeca, softiga haddaa aragtid, maasha Allah, waa yaabis. Haddana si fudud aan u hagaajinaynaa, insha Allah. Markii intii qoyneed markii aan diyaarsaday, meel ayaa dhiganaysaa. Maxaa soo qaadanaysaa marka haddana? Intii qalalneed intaa diyaarsatid ayaa u baahan tahay. Maxaa soo qaadanaysaa? Baaquli ayaan soo qaatay. Markii aan soo qaatay kadib, sokortii ayaan ku shubaya. Sokortii markii aan ku shubo kadib, maxaan soo qaadanayaa? Shabaq ama muxuu ahayn kan waxa lagu shaqshaqo. Markii aan soo qaato kaleeto, maxaan ku daraa? Baking soda, baking powder iyo cusbo far iyo suul ah ayaan ku shubo. Maxaa rabaa? Mid waliba inuu yacni oo yacni noqdo aan shashaqo oo noqdo wax oo khafiif ah. Lama rabo inuu kaa noqdo kuukuus, lama rabo sidaa meesha uga soo jirtid ama baakadkii oo kuugu jiray ama gasic oo kuugu cabirna inaa meesha isaga shubtid. Waxaa wanaagsan inaa shaqshaqdid, sababto ama kaa yeelanayo wax kuuskuus ah. Loomana baahna inuu kaa yeeshto keegaada kuukuus, sababto ah maxaa la rabaa? Markii hadhowdii la gooyo keegii, maxaa laga arkaya? Cajiin cadcad ama bur cadcad. Lama raba intaas in la arko. Marka waan shaqshaqaya. Markii aan shaqshaqo, sidaas ayuu kusoo baxay. Sidaa ujeedin, waxyaalahaas hadda kusoo baxay, sokor ayaa iiga dhex daadata. Burka waa burkii sokorta yareed ee ku dhex daata ayaa kasoo baxday. Maxaa kaleeto isticmaalayaa? Kaakaw ayaa isticmaalayaa. Sidaa u taqaaninba kaakawga nooca isticmaal. Noocan hadda kan kalarka ujeediin, insha ma aha mid sokor leh. Midka sokorta lahaynin ayaa u baahantay. Midka sokorta lahayn waa madow zaa'id ah oo chocolatekiisa dark ayuu kaaga dhigaya. Ka kaleeto waa light, yacni ma noqonayo brown zaa'id ah. Teeda kale sokor ayuu leeyahay oo sokorti aa ku dartay iyo sokortiisa marka isqabato, zaa'id ayuu macaanka uga badanaya. Wax muxuu noqonayaa xadka dhaafay.
Oo macaankiisa oo zaa'id yahay mana noqonayo, yacni keeg qurux badan oo chocolatekiisa uu dhaag yahay makuu noqonayo. Marka maxaa isticmaalaysaa? Midka aan sokorta lahaynin. Kaakaawgi kulli wixii budo ahoo dhan waa shashaqe, waa inuu maraa shaqshaqaas si u noqdo wax khafiif ah, si u noqdo uusan u noqonin keegaada wax kuuskuusan, si uusan u yeelin inuu kuu noqdo keeg jileec ah ama smooth ah si uu kugu noqdo. Marka kaakaawgii ayaan haddana shashaqaaya. Wuxuu leeyahay kaakaawga, waa arkaysaa, kuukuusir ayuu leeyahay. Gacantaada ayaa qaadanaysaa, waa ku jijibinaysaa. Markii aa ku jijibisa kadib, maxaa kala baxaysaa inta burka? Waa kaas shabaqii, hadda waa eber. Markuu sidaas kusoo baxo shabaqeena, marka waan iska bixinayna. Marka aan iska bixino, inta maxaa noogu jiro? Bur, sokor, baking soda, baking powder, cusbo yar iyo kaakaw. Waxaa soo qaadanaysaa falwis ama qaada, wixii markaas aa ku qasanaysid, ama miiko. Waa isku qasaya. Marka chocolate cake waa keegaga ugu fudud oo ugu dhib yar, waa midka ugu dhibka yar, ugu waqtiga yar. Kuwa kaleeto waxaa waaye qasitaan badanay rabaan, mashiin in loo isticmaali rabaan, laakiin kan wax mashiin ama kaaga baahno. Markii aan isdhexgeli, waa ujeedaa, wuxuu iisoo noqday colorka brownka oo kaleeto oo light ah ayuu ii noqday. Markuu ii noqdayna, intii qoyaankii awal aad diyaarsada ayaan soo qabanaya. Mar kale waan isku qasaya. Markii aan isku qaso, isku qaso oo aan isdhexgeliyo, ayaan waxaan suubinayaa, marka waxaan ku darayaa alaabtaydii ii diyaarsaneed. Markii aan ku daro, marka aan ku daro, markaas maxaan suubinayaa? Waxaan ku darayaa insha Allah biyo kulul. Biyo kulul ayaan ku daraya. Maxaa loo baahan yahay? Biyaha intay biyo karkar ah ee ahaadaan. Ujeedaa sida u qaacayaan? Waa ujeedaa, waa biyo kettle, biyo aan kusoo kululeeyey ayaan ku daray. Koobkaas aa ujeediin ayar saddexdiisa ayaan ku daray. Marka waan isku qasaya, xoog ayaa u isticmaal dharag, yacni wax zaa'ida kaama rab, laakiin gacantaada intii markaas sidii aa u qasi kartid oo intii tabartaada ah ayaa u qasaysaa. Markii aan u qasay, wow, sidaas ayuu kusoo baxay, quruxda badan, jileeca ah, smoothiga ah, isdaba socdo oo maasha Allah iska daba jiitamaya. Channelkeena waa zero subscribe. Subscribe insha Allah. Subscribe deena xitaa ma qarin doono insha Allah, si ay uga faa'iidaystaan una arkaan hadba meeshii aan marayna insha Allah. Intii danaynayso macmacaano dhan ku share garay. Buskud ha dhihin, keeg ha dhihin, keeg kala duwan sida loo sameeyo, keeg ayu nuuc walbo, buskudyaal kala duwan, wax walbo oo laga hagaajiyo ama keeg sharaxaad loogu suubiyo, waxaasoo dhan ayaa lasoo geli doonaa. Marka markii aan maasha Allah aan soo bagtay, maxaan soo qaatay? Weelashii aan ku cabiran lahaay, muxuu ahayntood keega. Aniga muxuu ahayntood baaquli ama digsiyaashan oo kaleento ma marinayo wax subag ah, spraygan ayaa isticmaalaa, sababtoo asaga ayaa ka fudud, kaagana wasaqayn. Intii aad time ku qaadla gacnaha kaaga wasaqayn lahaa, dharag wax yar leh ku buubuufinaysaa, saasoo kaleeta ugu buufinaysa. Haddana sidoo kaleeta maba u baahnaba inaa buraash iyo gacan iyo subag iyo saliid iyo bur iyo wax inaa marmarisid. Alaabtan yarle buuf ku siinaysaa. Markaa buuf ku siisid, makaa qabsanayo. Sida uga soo fuqo waa arki doontaa. Ku dhaha kaleeto geeskan uga dhagaa, geeskan kale uga dhagaa, maxaa shidadaas ku geliya? Marka saddexdooda waan soo buufiyey. Markii aan soo buufiyey kadibna, maxaan soo qaadanayaa? Waa miisaan yar. Miisaanka marka muxuu qabanaya? Wuxuu qabanaya waxaa waaye, markii aad tahay qof keeg iibiyo, keega wuxuu leeyahay sizes: kiilo, 2 kiilo, 3 kiilo, 4 kiilo. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofkii inaa u qiyaasi kartid hadba intii markaas uu rab. Kii kiilo raba inaa kiiladiisa siin kartid, kii 2 kiilo raba inaa labadiisa kale siin. Hadduu 2 kiilo isa saar rabo, hadduu 3 kiilo isa saar rabo, 1 kiilo keligeed hadduu rabo. Marka wax walba waxay ku soconayaan cabir. Marka hadda kan maxaan ku cabirinayaa? Cabirkii keegi aan sameynaya saddexda. Ani keegaga badanaa ma jecli inaan jarjaro oo aan yacni kala googooyo. Marka hore maxaan u samaystaa sizes oo normal ah oo iswada geli karaan. Marka hadda waan cabiranayaa. Weelka ayaan soo saaray, keegi ayaan kor ka soo saartay. Markii aan kasoo saartay kadibna waan ku cabiranayaa. Sidaa ujeedid, kan waan cabirtay, kii kaleeto sidoo kaleeto asagana waan ku shubanaya, waan cabiranaya. Ka kaleeto sidoo kaleeto asna waan ku shubanaya, waan cabiranaya. Mid waliba muxuu leeyahay qiyaas isla wada eg. Mid inuu mid ka weynaado lama rabo. Kulligood maxaa la rabaa? Inay isla ekaadaan. Haddii aragtid keeg qurux badan, sidaas ayuu kugu soo baxay, laakiin waa iska qiyaasaa, kana isaga shubaa, kana isaga shubaa, kana isaga shubaa. Wax qiyaasa makuu noqonaysa. Waxa muhiim ah inaa cabir haysatid oo wax aa ku cabiri karta. Hadda chocolate oo kaleeto anima soo cabir, laakiin keegagayaasha kale kala dhan.
Burka waa la cabiraa, sokorta waa la cabiraa, saliidda waa la cabiraa, sokorta waa la cabiraa, caanaha waa la cabiraa, ma fahamta? Ukunta xitaa waa la cabiraa. Yacni wax walba waxay leeyihiin qiyaas ay ku soconayaan. Marka maxaa idila, insha Allah, haddii aad danaynaysid inaad baratid keega sida loo sameeyo sida saxda ah, aad danaynaysid, xitaa aad jeceshahay, yacni haddii aad jeceshahay, waa bara doontaa insha Allah. Kusoo xiran channelkeena, subscribe dhaho insha Allah, bellka on ka dhigo, like-tana insha Allah. Hadduu videogan kusoo gaarana, like-ta noo saar biidni Illahi alkariim. Waana bara doontaa insha Allah. Luqadaada ayaa lagaaga faa-iideynayaa iyo hadal aad fahmi kartid insha Allah. Marka maanta chocolate cake ayuu ahaa keegeeni. Marka saddexdoodii waan cabiranay. Markii aan cabiranay, sidaas ayuu inoogu soo baxay. Marka sidaas inoogu soo baxay, hadda maxaa rabnaa? Marka inaan ovenkan gelinayna insha Allah. Marka ovenka nooga soo baxay, 30 daqiiq kadib ayaa isku soo noqon doonaa. 30 daqiiq kadib ovenka aragay siduu kusoo baxay. Asxaab jeeda, wuu isla wada siman yahay, dhiib ma noqonin. Haddana arag siduu u jilicsan yahay. Mid weliba dhammaantood way isla siman yihiin, waana jileec. Hadda alaabtan haddii aadan cunin, ma adigaaba keeg cunin? Chocolate cake haddii aadan kan ka cunin, hadda ma dhadhamin inaan ku dhihi karaa insha Allah. Marka waa ujeedaa, hadda alaabteyni sidaasay diyaar noogu tahay, way noo soo qabowday. Maxaa la rabaa inay ii qaboob ee ii noqoto. Markii qabowda kadib ayaan waxaan ka fujinayaa insha Allah weelka, waana arki doontaa siduu uga soo baxo oo uga soo dhaco, yacni kuma dhagaayo. Yacni spraygan buufiska asigana maasha Allah waa loo bogay, caadi ma ahanaan ku dhahay. Marka maxaan soo qaadanaya? Bacdooyinka jikada loogu talagalay oo kaleento. Marka maxaa rabaa bacahan inaan ku duubo. Markii aan ku duubo kadib, keega maxaa la rabaa inaa berila cream la mariyo. Maalinka aa creamka la marina, habeenkeedii oo kale ayaa keega samaysanaysaa. Dhac bacdaada ku hagaajisanaysaa, firiijkaa gashanaysaa, firiijkaada kusii diyaarsanaysa. Berri subax markaa soo baxdid, keega kareemkaada u diyaarsanaysaa. Markaa kareemka u diyaarsatiin, waa marinay. Qof weliba kareemka yacni keegu jecel yahay. Maalin wuxuu qof wuxuu soo dalbanaya chocolate, qof wuxuu soo dalbanaya red velvet, qof wuxuu soo dalbanaya vanilla, qof wuxuu soo dalbanaya black forest. Yacni keegaga waxay qabaan magacyo kala duwan. Waxaan idinka tagaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.